الله يا أولى الأمم، يا من سموتم بالقيم، سيروا بجد وهمم،
سيروا بجد وهمم.
قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم، كفاه نورا في الظلم،
كفاه نورا في الظلم. نحن بني الإسلام نمتاز بصدق وهمم، لأننا خير الأمم،
لأننا خير الأمم.
قرآننا يجمعنا يدعو الأخص والأعم إلى التحلي بالقيم،
إلى
Wabarakaatu. Waxaan filayaa balanteeda waxay ahayd inaynu isugu nimaadno nadwadii su-aalaha looga jawaabayey. Intaanan su-aalihii culimada gudbin, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo su-aalo tiro badan oo ay walaaluhu soo qoreen oo culimada hore uga jawaabeen ayaa jira. Sidaa awgeed su-aalahaas mar kale culimada kuma aanu dhibin inay dib uga jawaabaan. Waxaa jira Tawfiiq Networka masaajidku leeyahay, waxaa ku jira 1084 su-aalood iyo jawaabahood, 1084 su-aalood iyo jawaabahood. Sidaa awgeed qofkii halkaa aadaa wuxuu ka helayaa su-aalo tiro badan oo lasoo qoray jawaabahooda. Sidoo kale waxaa jira su-aalo u baahday culimadu in ay ka wada hadlaan ama ay baaraan, kabacdina insha Allahu tacaala ay soo qoraan, kuwaasna ay adag tahay in laga jawaabo oo aad hadda ka maqashaan.
Waa ku qoran kartaa, waayo su'aalaha siri lagama jawaabayo.
Sidoo kale su-aalaha qaabka ay isugu eg yihiin ama siday isu shabahaan ayaan insha Allahu tacaala isugu soo ururinay. Marka su-aashaadii sidii aad u qortay inaad ka dhadhansato waa laga yaabaa inaadan u maqan, laakiin aad ka hesho faa'iidadii su-aashaada ayaan insha Allahu tacaala ku talagalnay. Haddana waxaan gudagelaynaa inaan su-aalihiina culimada weydiino, annagoo ka sugay insha Allahu tacaala jawaab inay culimaduna siiyaan. Waxaan ku bilaabi doonaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Su-aasha koowaad waxay leedahay: Sheekh, waxaa jirta beryahan dambe inay dhib aada iyo aada u weyn naga haysato aroosyada islaamiga ah ee gabdhuhu isugu yimaadaan. Waxaa dhacda waxyaabo tiro badan ay ka mid tahay in la qabto xilli dambe la yimaado, islamarkaana xilli dambe laga tago. Mararka qaarkoodna ay dhacdo hooyooyin inay u hoydaan ama ay ku dhaxaan halkiiba aroosyada lagu qabtay. Midda labaad, in ay yimaadaan dumar buraanburaya, islamarkaana ay ammaanaan wiilkii ama gabadhii, qoladii wiilkooda la ammaanayna ay markaa mushxaradaan oo qayliyaan, qolada kalena ay dhibsadaan. Halkaas laga yaabo in qabiil iyo maxaanku dhahday waxyaabo labadii qof oo walaalaha ahaa ay ka xumaadaan ay ka dhacdo. Waxaa kaloo yimaada dad tiro badan oo aan lagu talagelin oo la casumin, kuwaas oo ay dhacdo inay bedelaanba qaabkii loogu talagalay arooskii inuu socdo. Waxaan markaa culimada ka codsanaynaa dhibaatadaa jirta inay naga siiyaan fatwo ama wixii aanu ka yeeli lahayn iyo waxa aroosyada islaamiga loo ogol yahay, khaasatan qaybta dumarka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan u malinayaa mu'tamarkeena qeybtii ugu badnayd waxaa lagaga hadlayay qoysaska iyo guryaha, qaabka loo dhisi lahaa, qaabkii loo maamuli lahaa, qaabkii qoysku uu u liibaani lahaa. Waana tilmaanay, waa lasoo tilmaamay guriga marka la dhisayo oo dhidibada loo dhigayo oo bilowga uu yahay inay laga maarmaan tahay guriga in lagu saleeyo Ilaahay cabsidiisa iyo sharciga Alla subxana wa tacaala. Guriga haddii macsiyo lagu bilaabo oo dembi lagu bilaabo, gurigaasi waxa laga filaayo waa baraka la-aan wey. Ilmo barakaysan lagama filayo, deganaansho iyo qoys xasiloon oo barakaysanna laga fili maayo. Ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala mooye waxa La fili kara inay ku dhacayso. Sidaas daraaddeed madaahirta ama muuqaalada khaldan waxaa ka mid a sidii in badan la baraarujiyo, culimadu ay baraarujiyeen, aroosyadan ilaa xilli dambe lagu gaadhayo, khaasatan dumarku ay ku soo jeedayaan oo lagu dhafrayo. Shaqo saxa ma aha, hawl saxana ma aha, sharci ahaan waa khaldan tahay. Guryihii iyo caruurtii in loo soo dayaco aroos baan ka soo qaybgelayaana waa khalad. Xilli aan soconinba oo jin mooye wax kaloo dhaqaaqaba uusan jirinba in aroos loo socdo ama aroos la joogo, ayadana masalo saxsan maaha miisaanka sharciga marka la saaro. Ruuxa haddii muslim yahay, rag iyo dumarbana, waxaa laasim ku ah inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa sal alay wasalam amarkooda qaato, ateeco. Masaladaas marka walaalayaal masalo khalad ah. Arooska ha la yimaado, ha laga soo qayb galo, xafladda iyo weliimada iyo wixii la samayn karo ha la sameeyo, kadibna wabilaahi towfiiq. Lagumana daa lagamana daaha yidhahdaan, laguma daaho. Waa in markaaba dadku ay kala noqdaan oo guryahoodii ku kala noqdaan, kadibna hawsha dadkii loogu talagalay ay shaqadooda qabsadaan. Ama masalada ku saabsan hees, yacni buraanburka ammaanta ah ee ay ka dhalanayso inuu fitno keeno, gabadha reerkoodii la ammaano, taageerayaashii ay sacabiyaan, wiilka reerkoodii la ammaano, taageerayaashii ay sacabiyaan, kuwii kale ka xanaaqaan oo fitna ka timaado, masalada iyada masalo khalad wey, masalo saxsan maaha. Aslanba horta waxa la yidhahda ammaanta la yidhahda oo cid kale aada ammaanaysaay, nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: uxthu turaaba fii wujuuhi almaddaaxiin. Dadka wax ammaanidda badan intaad carro qaadaan wejiga kaga saydha buu nebigu sal ly slam. Intaad carro qaadaan dadka wax ammaana oo dadka ammaana wejiga kaga saydha, waa ammaanta caadigaa wey. Waxaa kaleetoo nebigu yihi sal lla alay wasalam: cidda aada ammaantay waad gowracday. Waad gowracday maxaa laga wada? Waa fitnaysay wey, waad fitnaysay. Xataa ammaanta qaybaheeda bannaan shardi waxaa u ah inuusan ku jirin guluwi iyo xadgudub uusan ku jirin. Saas daraaddeed nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh cid la ammaano isagaa ugu mudan. Haddana maca dalika nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: ammaantayda ha ku xadgudbina, laa tatruunii kamaa atrat innasaara Ciisa bna Maryam. Ammaantayda ha buunbuunina, ha ku xadgudbina bu nabi sal lay slam. Haddaad ii ammaanaysaan waxaad tidhahdaan addoonkii Ilaah iyo rasuulkiisa ii dhaha. Ammaanidda sideedaba qabaaisha la ammaanayo, ashkaasta la ammaanayo, wiilka lagu fogaanayo, gabadha lagu fogaanayo, beenta la akrinayo, been waxaan jirin waay, waxaan jirin baa la daldalaya. Oo masalan waxa weeyaan ruuxii waxa la saaraya waxaan waxba ka jir. Gabadhii baa waxaa laga dhigaa midii keligeed ahayd, wiilkiina waxaa laga dhigaa midkii keligii ah, reerkoodana waxaa laga dhigaa midkii keligii. Waxaan keligii ahayn meesha maba jiraba. Waa masle khalada, waana kadib iyo been waay. Waxaa la doonayaa gabadha haddii buraanburayo oo dumarku ismaaweelinayaan inaan laga fogaanin runta, laga fogaanin. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa diiday ama kaftan ama dhab in been loo sheego. Waxbaan ammaanayo, aroos bay ahaydoo waa la faraxsanaa, lagaa yeeli maayo. Waa inaad runta ku dadaasho. Haddii ruuxu been mooye uusan wax kaleba ka gebiye aqoonin oo buraanbur ka tirin aqoonina, kaasoo kaleeto in la keeno mama ahaba. Dumarka qaar waxaa jira inay wax ammaanaan mooyaane aan yani waxa weeyaan wax khayraba aan macnaha ka buraanburi karin. Waxyaala abwaab fara badan oo waxaa jira maaweele iyo buraanbur ka furay. Sidaas daraaddeed waa khalad weyn weya ammaantan faraha badan, ma saxsana. Waxaan kaloo saxsanayn fitnadan ka dhalanayso oo reer reerba laga yaabo inay isu rogtona, waa fitno kale iyadana siyaada ah. Waxaa kaloo iyadana saxsanayn oo shareecada miisaankeeda ku khaldan aroosyadan lagu daahayo, dumarku ku daahayaane saq dhexe la joogahaye wax la tumay, iyadana waa masale khaldan. Waxaan imaanshaha aroosku waa wax yaroo munaasabada hadday dhamaatana waa in laga kala noqdo oo la kala danaysta wey macna. Khaasatan dumarku guryahoodii iyo hawlahoodii iyo mas-uuliyaadkoodii iyo xilkoodii inay u dayacaan waa masale khalada weye. Maalinkii hala dhigto aroosyada, fitnadaasi si loo soo afjaro arooska habeenkii oo dhanba hala daayo. Maalinkii inta wax la farsamaysto, wabilahi tawfiiq, ha lagu kala tago, meel la isugu yimaadaba yaysa dhacay. Ninka guriga dhisanayaan si khaasa waxaan u odhan lahaa Ilahay ka baq subxana wa tacala. Gabadha guriga dhisanaysa waxaan odhan lahaa si khaasa Ilahay ka baq subxana wa tacala. Wixii Ilaahay kuu baneeyena samee, wixii aan lagu banaynin adigu sabab ha u noqonin.
Ilahay in la caasiyo subxana wa tacala. Bilahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Maxamed. Su-aashan waxay ku wajahan tahay Sheekh Mustafa. Saaxiibku wuxuu leeyahay: waxaan deganahay guri ay mamnuuc tahay in la qubaysto ama la maydho saqda dhexe. Haddaba ma iska booraysan karaa si aan salaada subax u tukado, kadibna maalinnimadii markay ii suurta gasho ma qubaysan?
Halkan qaadasho.
Bismillah. Guri aan weyse laga ogolayn baan deganay habeenkii miya, biyo laga ogolayn, yani shalalaxdaa la diidaya. Calaa kulli xaal, salaada subax qofka muslimka inuu tukado weeyaan, isagoo biyo haystana waan booraysanaya ama waa gabagabaysanaya ma jirto. Laba mid yeel, Soomaaliya waynu maydhan jirnay, saynu u maydhan jirnay u maydho, baaf yar dhigo iskaga maydho. Maxaa kaa xumaanaya? Ma inuu la dabaashay ba qasab maahayn. Meesha yarba intaad xidho ku dul maydho, biyaha sii dayna waa shalalaxdan u sii daynta waxa la diidan yahay. Marka waxay la tahay qofka muslimka ee islaamnimo dhab ka tahay, ee salaadi dhab ka tahay, ee raba inuu Ilaahay subxaana watacaala u cibaadaysto, gurigiisiina jooga, si uu weysaystay inaan waayin. Baaf ku weysaysataya iyo saxankaba bahalkii yaraa ee lagu xidhi jiray intaad ku xidho iskaga dul weysaysatayaaba, inaan qofku waayeynin si uu u weysaysto. Qasab maaha inaad biyaha ka shalaalaxsiiso sii daysid. Hadday dee taas ku dhibaysana guri kala daydayada, laakiin salaada subax anigoo magaalo joogo biyo haystaa ma u booraystaa? Maya, ha u booraysanin, booraysina ka ansixi maayo. Allah.
Bismillah. Su-aasha kale Sheekh Maxamed Idriis ayay ku wajahan tahay. Saaxiibkuna wuxuu leeyahay: waxaan ahay gabadh aan wax awlaada lahayn. Dhakhaatiirtu markay baadheenna waxay ku yidhaahdeen carruur ma dhalaysid ilaa aada ugxan haweeney kala iibsatid maahe ma dhalaysid. Marka arrinkaasu ma ii bannaan yahay saan ilmo u helo?
Gabadhaasu waxay leedahay haddaanan ilmo dhalin oo dhakhaatiirtii ay yidhaahdeen ilmo dhali maysid oo ukumaheedu ma fiicna ama maba keento, ukuma haweeney kale laga soo qaaday ma iibsan karaa? Macnaha waxa weeye hadalka meesha ku jira inay weydiinaysaa ukumahaas laga soo qaaday haweeney kale oo ajnabi ah iyo waxaa la isku mudayaa ninkeeda biyihiisii. Halkaasay marka waxay ka raadinaysaa ilmo. Ilmahaas yaa dhalay marka? Ma ninkeedaa dhalay? Ma iyadaa dhashay oo hooyo u ah haddii raximkeeda la geliyo iyada? Ma tii ukunta laga soo qaaday baa hooyo u ah? Yaa ilmahan iska leh? Arrinkaasu waxa weeye arrin culimmadu ay ka hadleen, majaamicda iyo meelaha fatwooyinka muslimiinta laga qaatana ay ka hadleen, oo aan bannaanayn weeye oo xaaraan ah. Waayo waa nooc wuxuu keenayaa zina maldahana. Midda labaad wuxuu keenayaa ansaabtii iyo nasabiyadii inay isdhex galaan oo isku dhex yaacaan. Midda kale wuxuuba leeyahay mudaacafaad, sida dhakhaatiirta muslimiinta qaarkood ee mutakhasisiinta ay sheegayaan, dhibaatooyin kale oo caafimaad buu keeni karaa. Waxaa ka mid ah ukuntaas lasoo qaadaad soo iibsatay adiga, haddii raximkaaga xataa lagu beero ma qaadan karaya mase ma qaadan karaayo? Waxaa la ogaaday inay dhibaatooyin kale xataa ka dhalan karaan. Saas darteed waxba inaban hadalku kusii dheeraan. Arrinkaasu waxa weye culimmadu waxay leeyihin ma banaana. Dowruliftaana saasay uga iftoodeen, hadday tahay Daaruliftaa Sacuudiya, hadday tahay Daaruliftaa Masar, hadday tahay iyo culimada iyo dhakhaatiirta muslimiinta intaba arrinkaas inaanu banaanayn ayay caddeeyeen. Waxaa kale oo la mid ah, adigu ma isweydiisi haddii adigu aada rabto oo waxa kan wax isku dhex yaaca ay noqdaan oo aan marnaba lahayn wax kala celiya, ma ogoshahay adiga Ukuntaada haddii haweeney kale oo ukun weyday, inta ukuntaada la qaado adiga nin kale biyihiis lagugu beero adiga oo ajnabi ka ah aan ninkaagii ahayn, dabcan ma ogolid, waana ujeedaa inay zina tahay cad. Marka arrinkaas walaalayaal, waxyaalaha iska soo baxaya ee gaaladu wax walba ay wado ma aha inaynu ku ta'asurno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad barido weeye inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala duriyo saalixa ku siiyo. Shalay waxaan ka sheekeynaynay Nabiy llahi Ibraahim iyo xaaskiisii Saara. Waxay tihi: aalidu wa ana cajuuzun wa hada baclii shaykha, ina hada la shayun cajiib. Qaluu atacjabiina min amri illah, raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt. Duriyada Ilaahay baa bixiyahe, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tabaruc, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sabir. Waxyaalaha muxaramaadka ayaan fiicnaynaha la iska ilaaliyo. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed Idriis. Su-aasha kale Sheekh Cali Maxamed Saalex ayay ku socotaa. Sheekhow, waxaan aada isugu xunahay reerka ninkay qaba uu ka soo jeedo, isma booqano xataa haddii geeriyo timaado. Marka arrinkaas waxay
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Su-aal maaha, waa talo. Culimaduna waxay ku darsan karaan biidn illahi subxaana wa tacaala. Waxaan kugala talin lahaa in wanaaga uu dhankaagu adigu ka bilowdo. Rasuul Maxamed sal alla alay wasalam xadiiskiisa waxaa ahayd qofka muwaasilka ah ee dadka xiriiriya ma aha kan mukaafi ah, yani waa lay xiriiriya waan xiriirinayaa, haddii lay goyna waan goynayaa ma aha. Bale xadiidu rasuul lahi sal alla alay wasalam waxaa ka mid ah inuu yidhi marka la weydiiyey, rasuul allow, qaraabaan leeyahay, dad xigaalaan leeyahay, waan xiriiriyaa, iyagana way gooyaan. Waatuu rasuulka alayh salatu wasalaam uu yidhi waxaad la mid tahay kaannamaa tasifuhum arraml, adoo ciid cunsiinaya oo kale aad la mid tahay buu rasuulka alayh salaatu wasalaam. Bimacnaa waxay doontaba ha kugu qaadatee, waxaad isku daydaa sidii aad adiga xiriirka dhankaaga ugaga bilaabi lahayd, kadibna biidni illaahi subxaana wa tacaala wuu bilaaban doonaa. Maxaa yeelay waxay yidhaahdaan qofka bimacnaa si uu qofka kale u kasbado waxaa loo baahan yahay inuu isagu dhankiisa salaantu marka ay ka bilaabato kayfa asbaxt wa kayfa amsayt tagrisu lwudda fi quluubi alacdaa. Qof cadow haddaad maanta oo dhan aad ku heysid, subax markaasoo horbaxaan aad tiraahid antaad salaantida tiraa iska waran, duhurka markaas soo horbaxaan tiraa iska waran, noocan ma si sahlan bay qofkii qalbigiisa u hanan kartaa biidni illah. Laa siyama arrinkana kuma jiro, waa arrin dad xidida, dad xigaala ah oo markaa uu qurbi iyo wax kastoo idinka dhexeeyo. Marka waxaa habboon dhankaaga marka inay ka bilaabato, kadibna biidni illahi dhanka kale marka waa kasoo kordhi doontaa billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cali. Su-aasha kale Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxay leedahay su-aashanu: ilmo ayaa dhalay, ilmuhu wuxuu ku dhashay lix farood gacmaha mid ka mid ah. Dhakhaatiirtii marka waxay yidhahdeen lixdan farood mid ka mid ah waa in la gooyo. Marka anagu waanu diidnay, laakiin dhakhaatiirtu waxay leeyihiin waa in la jaro. Marka ma ogolaan karnaa in fartaa dheeraadka ah meesha laga jaro?
Bismillahi raxmaan raxiim. Jidhka bini aadamka Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, sidaan rabnana uguma tasarufi karno. Allah subxaana wa tacaala intuu inooga ogolaaday un baan kaga tasarufi karnaa, maxaa yeelay milkigiisa ayuu ku jiraa jidhkeenu, isagaa iskale. Masalada ku saabsan jidhka wax ka goyntiisa bay culimmadu waxay u kala qaadaan laba qaybood. Qayb waxa weeye haddii xubinka jidhka laga goynaya uu jidhkii foolxumo ku yahay, matalan ruuxii shil buu galay, waxbaa soo gaadhay, jidhkiisii waxaa ku dhacay tashawuh fara badan oo u baahan in dib loo hagaajiyo o loo soxo, ama ma ahee xubin siyaado abaaba meesha ku jira waxoogaa keenaya foolxumo keenaya. Labaga waxay leeyihiin dhibaato male in Jidhkii la saxo oo ama xubinkii siyaadadaha la gooyo ama ruuxii nabarkiiyo dhaawacyadu soo gaadheen jidhkiisi dib loo habeeyo, wax dhiba male bay leeyihin. Waxayna deliishanayaan xadiidkii Carfaja, nin saxaabada ka mid ah ayuu ahaa, nabar baa sanka ka gaadhay, sankaa go-ay. Markaasuu wuxuu samaystay san oo fido ah. Sankii fidada ahaa marka macdantan fidada ah way isbedeshaa, sankii marka wuu uray. Markuu uray buu nebiga la tashaday sal lla alay wasalam, wuxuu nebigu ku yidhi san dahaba samayso. San dahaba loo sameeyey. Xadiiskaasi marka culimadu u cuskanayaano waxay leeyihiin wixii tashawuha ama ceeb ee jidhka soo gaadha sixidiisa iyo dib u habeyntiisu mushkila kuma jirto. Kadalika waxay haleeshiiyaan wixii xubina siyaadaha sida fartaasoo kale, mushkilo male bay leeyihiin in la gooyo. Sidaasay culimada odhanayaan jaamicda iyo culimada fiqigu sidaasay odhanayaan. Amaa haddii qeybta labaad oo ah jidhka qurxintiisa haddii loola jeedo, ceebi kuma taallo, siyaada ma aha, laakiin ruuxu inuu isqurqurxiyu doonayo oo jidhkiisi dib habeyn ku sameeyo oo wax qurqurxiyo, markaasi waxay leeyihiin maya, waa xaaraam. Markaas maxay waxay noqonaysaa? Wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Ilaahay abuurkiisa in la bedelo ma aha, waa inuu sidiisa baaqi ku ahaado. Wixii uun sidaasoo kale hore usoo sheegnay mooyaane. Wabilahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed. Su-aashana waxay ku socotaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Saa-ilku wuxuu leeyahay, anigu waan tukadaa, waxaase tukadaa markii aan doono iyo xilligii aan doono. Haddaba salaadaydaasu ma waxbaa ku jira mise waxba kama jiraan wey?
Salaadu, ina salaata kaanat cala almuuminiina kitaaban mawquuta. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya salaadu inay qofka muslimkaa ku tahay farad ama kitaab waqti loo mudaysan. Salaada adigu maad keenin si aad sidaa doontaba uga yeeli karto, laakiin sibaa laynoogu waajib yeelay oo dhammaanteen layna yidhi sidaa u sameeya. Ma aha mid waktigii la doonana la sameeyo, waktigii la doonana laga tago, halkii la doona la geeyo. Haddaad sidaa noqoto waxaad ku biiraysaa kuwa Ilaahay leeyahy: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Waxaa hoog labaa la yidhi kuwa tukanaya ee salaadooda xaggeeda ka sahwey, yani salaada xaggeedii, waktigeedii, wixii ay u baahnayd, wixii o dhan ku takrifalaya, siduu doono ka yeelaya, kaas baa hoogay baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Qofka muslimkiina wuxuu u tukanayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ajarka uga adeeco. Salaadana in badan waxaad u fiirsantaa un waxaad ogolaatay inaad wejiga dhulka dhigto. Wejiguna waa halkii kuugu qurux badnay, halkii aada nadiifinaysay ee subax kasta kasoo shaqaynaysay weeyaan. Halkaasaad aqbashay inaad dhulka dhigto. Idan inaad ka warwareegto waktigii la dhigayay, qaabkii lagu yidhi udhig, waa kuu doqoniimo. Madaxiiba yeesha inaad dhulka geyse, waxa kale aada dhowraysaa waa waxaan fiicnay. Walidalik salaadu ma aha wax markii la doonana la sameeyo, sidii la doonana loo sameeyo, ee waa wax sidii uu Ilaahay amray oo qura loo sameeyo. Markaasay cinda Allahi maqbuul noqonaysaa, ajarna lagu helaya. Wallahu aclam.
Su-aasha kale Sheekh Maxamed Idriis ayay ku wajahan tahay. Saa-ilku wuxuu leeyahay, waxaan ahay qof dhalinyaro ah, aabbahay ma wada hadallo. Sababta keentana waxay tahay waxay kala tageen hooyaday, aniguna hooyaday ayaan la noolaa. Marka aabbahay wuxuu igu colaadiyaa maadaama aan hooyaday raacay oo la noolahay. Anigu aada baan isugu taxallujiyey, waana jecelahay inaan aabbahay xidhiidhiyo, xaqiisina ka soo baxo, laakiin aabbahay ma rabo inuu ila hadlo inta aan hooyaday.
Waxa weeye kolley talada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiinta xaqooda aada buu u weyneeyey, waana cusleeyey, waana inagu adkeeyey. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Marka labadaba waxaa layna faray inaynu u ixsaan falno oo baari u noqono oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaa janno iyo raalinimo kaga raadino.
Waana albaabada ugu waaweyn ee jannada iyo raalinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu helo. Adiga marka waxaa ku saaran inaad aabbaha iyo labada hadday iyagu ishayaan ama waxay isku hayaan, adigu shaqo kuma lihid. Labadaba inaad u ixsaan fasho oo baari u noqoto ayaa lagaa rabaa, iyadoo weliba xagga baarinimada hooyadu ay usii xaq badan tahay, oo saddex jeer nabigu calayhi salaatu wasalaam uu xagga baarinimada ama biriga ku adkeeyey. Marka aabbaha haddii uu ku gooyey, adigu ma goynaysid. Haddii uu kaa caroodayna, adigu kama caroonaysid. Hadduu wax kuu diideyna, adigu waxuma diideysid. Hadduu ku cayriyey, adigu ma cayrinaysid. Hadduu kaa jeestay, kama jeensanaysid. Waxaa loo baahan yahay intaba adigu inaad aabbaha isku daydo inaad raalli geliso, inaad u tagto, inaad ziyaarato, inaad wixii u baahan yahay khadamaada u qabato, u adeegto, isku daydo qalbigiisa inaad soo jiidato, adigoo isla markaana hooyada sidaasoo kale ugu ixsaan falaya. Haddii aad isu soo dhoweyn karto, wax ixsaana wanaaga dhexdooda dhigi karto, qof weyn aad tahay, ku dadaal. Haddii kaleeto waxyaalaha iyaga ay isku hahayaan ama isku qaabanayaan ha u muujin inaad midna dhinaciisa aada maaragtay kan kaleeto ku taageerayso, ee isku day inaad intaad isku soo dhoweyn karto isku soo dhoweyso, wada ixsaan fasho oo raalinimadooda aada hesho. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa haddii aad sidaas aad ku socoto, waa waalid oo waxa weeye carada uu yeelayaa ma aha nacayb, nacayb ma aha, laakiin waa caro uun wuxuun uu ka caroonayo. Marka haddii aad ixsaanka iyo wanaagga iyo baarinimada wado, insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inaad soo jiidan doonto. Wallahu tacala aclam.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasha kale Sheekh Cali Maxamed Saalax ay ku wajahan tahay. Sheekh Cali, fasaxan aan ku jirno wuxuu ku saabsan yahay sida ay leeyihiin kiristaanku waa dilkii Nabiyullaahi Ciise la dilay. Waxaan u baahannahay in nalaga siiyo sharaxaad dheeraada, maadaama aanu nahay dhalinyarada dhulka ku nool, iskuulkana waxyaabaha aadna loogu dhigo.
Ama bacd, waxaa caqiidada sugan ee Qur-aanka uu sheegay ay tahay in aan Ciise la dilin calayhi salaam, Ilaah uu xaggiisa sare uu geeyey. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu, mayan dilin mana yan daldalin. Ilahay wuxuu Qur-aanka uu ku sheegay: bal rafacahu Allahu ilayhi wa kaana Allahu casiizan xakiima. Isagaa xaggiisaa la tego samada inuu jiro, nusuulna uu jiri doono, oo ka mid ah calaamaadka lagu aqoonsan karo dhicidda saacadda ama soo dhawaanshaheeda, wato Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam lagu baraarujiyey. Marka fikradda ah ee iskuullada lagugu dhigo ama meelaha kale ku qoran ee leeyihiin crucifixion baa jiray amaba waa la daldalay, waxbaa lagu sameeyey, taban waxay la tahay xitaa qolyahooda muctadiliinta ah ee Christianityga bartay amaba si fiican deep waxay bilaabeen inay hadda kasoo taagan yihiin fikraddii ayba qaar ay leeyihiin arrintan arrin muddo nagu shaqaysay bay ma shaqeynayso. Waxaadna ogtihiin doodihii dhaadheeraa uu Sheekh Axmed Diida uu la galay oo intaasoo jeer aad cajalooyin kala duwan aad ku daawateen iyo inta daliil uu soo hordhigay. Waxay ila tahay qof kasta ee mutaabacayn kara amaba tarjamada la socon kara in wax badan marka uu ka faa'iidaysan karo. Marka waxay ka mid tahay khuraafaadka ku jiray ka mid tahay Christianity. Annagana ma rumaysin rafciga meesha la sheegay iyo markuu Ilaahi subxaana watacaala uu leeyahay innii mutawafiika aanan ahayn dhimasho inaan ahayn, laakiin kor la geeyey. Waxay ka mid tahay waxyaabaha sugan ee ay ka mid tahay, waxyaabaha sugan bay ka mid tahay. Yani gospelska isku dayay inay focuska marka ay saaraan, marka la isku dayay in textka meesha ku qoran sharax loo helo, waxaad arkaysaa sharax takallufa oo isku khasbida meesha inuu ku jiro. Laba caseba, case crucifixionkeeda leeyahay waxbaa la daldalay, iyo case kale Trinityga ay laleeyahay tasliif baa jira ama saddex ilaah baa jirta. Waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii dhib badan uu ka qabsada dadka xitaa fikradda marka qaba. Marka waxaa la haboon shabaabka baranaya noocan ma waana runtii mana aha in, laakiin haddaad xaaladaas ba aad gaartay inaad ku baraarugtid in aad aqridid horta diintaada waxay qabto, horta faham diintaada waxay qabto, caqiidadeenna waxa ay tahay, maxaa xadiida, maxaa aayada. Laakiin ha iska noqon qof maaragtay kullama wuxuun fikradu laysaga dul aqriyo markaa iska qaata. Intaa keliyana maaha, waxaa jira cases fara badan oo la xiriira waxyaabaha la xiriira mathalan beliefska Christianity ay qabto, isla markaana kasoo horjeeda tan Islaamka. Waana muhiim qofka muslimka inuu ku baraarugo una noqdo qof basiir umuuri diina. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Cali. Su-aasha kale waxaan u gudbinayaa Sheekh Maxamed Cabdiumal. Su-aashuna waxay tahay, soon sharad ah ayaan galay, muddadiisuna 30 cisho ayay ahayd. Xanuun ayaa igu dhacay, ilaa iyo haddana waan xusanayaa, muddana waa kasoo wareegtay. Marka lacag ma bixin karaa maadaama aan
Soonka sharadka bimacnaa waa soon nadar aan u malaynaya, saasaan u fahmay. Hadduu soon nadar yahay ama shardiga waxa loo yaqaano sharadka ah, yahaanteedu horta arrin inaynu fahanno u baahan tahay. Nadarka ama sharadka gelidiisa siyaantiisaba waa laga fiicanya. Waxaana sugan nebigu sal alla alay wasalam inuu reebay nadarka gelidiisa. Waxaanuu nabigu yihi sal alla alay wasalam: inamaa yustakraju bihi min albakiil. Nadarku Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa waxba kama bedelo. Waxaan Ilaahay kuu qorin kuu keeni maayo, wax Ilaahay qorayna ma baajin karo nadarku iyo sharadku. Laakiin ruux bakhayl ah oo waxba laga soo saari waayey ayuu nadarku wax ka soo saaraa. Bakhayl unbuu wax ka keenaa. Bimacnaa waxa weeye, markaad leedahay Ilaahay haddaan waxaa helo soom baan soomayaa, wixiina waad heshay, waxaa mar walba waad heli lahayd. Horta nadarkani kuuma keenin. Nadarku wuxuu faa'iideeyey uun adiga oo Rabbigaa u soomi waayo oo lagugu kari waayo, Rabbigaa u soon unbuu soon kaa soo saaray. Bakhaylnimo kugu jirtay unbuu kaa soo saaray. Macnuhu waa saas. Ilaahu haddaad waxay siiso waxbaan sadaqaysanayaa, wixii baad heshay, waxaa mar walba waad heli lahay. Laakiin nadarku wuxuu faa'iideeyey waxoogaagaad ku dheganayd unbuu kaa soo saaray. Nabigu saasuu tilmaamaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas daraaddeed waa nooc khuraafo ah inaad rumayso nadaraan galay baan wax ku helay, nadaraan galay baan wax ku helay. Haddaad tidhaahdo waa khuraafo, waana caqiide xumo waay. Mar hadduu sidaas yahay, nadarka gelidiisu ma fiicna, sharadka gelidiisu ma fiicna, sharci ahaan ma fiicna.
Aad iyo aad waana dhibay, waana dhibay aad iyo aad.
Haddiise aada gasho oo intaad khaldanto aada gasho, maxaa loo baahan yahay?
Indhihi
Waa inaad markaa fuliso wa. Haddii uu yahay wax Ilaahay daacadiisa subxana wa tacala. Nadar shareecada khilaafsan hadduu yahay, maya, la oofin maayo. Man nadara an yutic illaha falyutichu bu nabi sal l sl, waman nadara an yacsiya allaha falaa yacsi. Ruuxii nadar ku gala inuu Ilaahay ateecayo ha ateeco, ruuxii nadar ku gala inuu Ilaahay caasiyona yuusan casin, nadarkii yuusan fulin. Nadarkii marka haddaad gasho daacana uu yahay, waa inaad fuliso soon, sadaqo, xaj, cumro, khayrka, salaad, waa inaad nadarkii fuliso. Ayib, nadarkii haddaad kari weydo oo aad tabar u weydo oo uu kuu suuroobi waayo, maxaad samaynaysaa markaa? Xadiid xasanaa sugan, nabigu leeyahy sal lla alay wasalam, ruuxii nadar gala nadarkiina kari waaya waxa uu samaynayaa kafaaradii dhaarta ayuu la imaanaya. Kafaarada dhaartu maxay tahay? Bimacnaa 10 miskiin baad quudaysa, mid walba hal mar baa la dharjinaya. Haddii aad waxaad miskiin ku quudisa aadan haynin, markaasi waxa weeyaan 3 beri baad soomaysa. Waxaa ka horeysay qoor inaad xorayso, laakiin hadda addoon xoraynteed ma jirto. Labadaasaad marka samaynaysa, 10 miskiin baad quudin ama labis baad u iibin, oo macnaha waxa wey waad u labisaysaa. Haddaad taa ku suuroobi u suuroodo dhaqaalo aadan lahayn iyo waxaad ku quudiso, markaa 3 beri soonkood baa lagaa rabaa. Nadarkii marka dhaar macnaheedu qaadanaya waa markuu wuxuu kari waayo oo nadarkii inuu fuliyo ay ku adkaato wey macnaha. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Maxamed. Su-aasha kale waxay ku wajahan tahay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, waxayna ka timi muxaadaradii dhalinyarada uu shalay galab galay. Su-aashuna waxay tahay, waxaa jira dhalinyaro badan oo fogaatay, macnaheedu taa way suuqa aada iyo aada u galay. Waxaanu jecel lahay inaanu wax u sheegno, laakiin waxba nagama qaataan, qalbigooduna nooma dabco. Haddaba maxaa ugu sahlan ama wadadee ugu fudud oo aanu isticmaali karna markaanu rabno inaanu?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala Guud ahaan horta xilka adiga ku saaran waa inaad dadaashid oo Ilaahay darteed ugu yeedhid. Fogaanshihiisa inaanad waxba eegin. Fircoon cid ka fogeyd anugu garan maayo. Ilaahina subxaana wa tacaala Nebi Muuse u diray iyadoo la leeyahay u yeedh.
Oo qowl dabacsan ku dheh, lacalahu yatadakaru wa yakhshaa baa Ilahay. Fircoonkii caynkaa u qallafsanaa baa la yidhi wax u sheeg, oo weliba si dabacsan wax ugu sheeg, lacalahu yatadakar aw yakhsha. Adee waajibu ku saaran waxa weeyaan walaalkaaga muslimka ee dhibtu haysata ee liita inaad u dadaashid oo aada qowl dabacsan wax ugu sheegtid. Waxaa la arkaa in Alla hanuuniyo subxaana wa tacaala. Midna ogsoono oo qofkii Alla subxaana wa tacaala xaqa la damcay la waayi maayo. Cid baa jirta si kastoo fiican loogu sheego uu mari waayo, ilaa xad Nebi Maxamed Ilaahay ka yidhi: "Innaka laa tahdi man axbabt, walakina Allaha yahdi man yashaa." Ilaahay baa subxaana wa tacaala hanuuniya ciduu doono, laakiin adiga innaka laa tahdi man axbabt, adigu kaad jeceshahay ma hanuunin kartid baa Ilaahay. Yacni qalbigiisa kuma ridi kartid hanuunka, laakiin adigu ilaa siraatin mustaqiim uma dadka ugu yeedhi kartaa. Waxaan leeyahay markaa in mas-uuliyad adiga ku saarantay dareen ah walaalka inaad badbaadiso sidii uu wax kaaga qaadan karayaba aad sileedahay waxbuu ku qaadan karaya. Usluubka u bedel, hadduu sida ku diiday si kale ugu dhig. Nabi Nuux markuu Alla ka warramay wuxuu ku tilmaamay qoomkiisii inuu bikulli lawqaat u yeedhay, leylan wa nahaara, inuu ugu yeedhayna bikulli lwasaa'il, jahran wa siran, si walba inuu ugu yeedhay. Adiga waxa ku saaran waxay tahay markaa waktiga u eg oo wakti uu jilicsan yahay haddaad aragto, wakti uu kuu baahan yahay. Waktiyaa jira bini aadamku iska baahan yahay cid walba aqbalo, iyo waktiya uu yaro kibirsan yahay oo isaka taagayo. Waktiga u baadho, wakti kasta u sheeg, usluubka usluub kasta u eg, kor iyo hoos. Yani wax go-aan aan ku odhanayo that step intaad ka bilowda halkaa ku gebagabay ma jirto, lakin waxaan kuleeyahay wax allaaliya wixii kaa suurtagalaad qofkan ku xidhiidhin karta ku xidhiidhi. Wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran.
Hadday wax ku darsan.
Baarak Allahu fiik, Sheekh Mustafa. Waxaan rajeynayaa in cidina wax ku dari doonin. Su-aashan Maxamed Idriis ayay ku socotaa. Sheekh Maxamed, waxaad nooga sheekaysay qisadii Nabiyullaahi Ibraahim iyo sidii ugu samray ilmo la-aanta. Haddaba aniga ninkayga caruur ma lihi in muddo ah, wuxuuna igu yidhi waan ku furayaa sababtoo ah ilmo imaad dhalin. Marka inuu saa igu furaa sow dembi ma aha?
Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ilmaha bixiya oo hibeeya, siduu yihi Alla subxaanahu wa tacaala: "Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wainaathan wayajcalu man yashaau caqiima." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u cilmi badan, awoodana leh uu ku bixiyo. Ciduu doono ayuuna siiyaa wiilal, ciduu doono gabdho, ciduu doono isugu daraa. Marka qofku doonana qofaan wax dhalin buu ka dhigaa, xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka leeyahay. Horta waxa weeye qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ku noqdo waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaro, isla mar ahaantaasna ma reebana inuu raadiyo oo Ilaahay weydiisto, asbaabaheeda mashruuca ah ee bannaanna uu qaato, taasu ma reebana. Inuu ku raalli noqon waayo qadartii Ilaahay macnaheeduna maaha. Inuu yacni raadiyo ilmo oo Ilaahay ka baryo, asbaabteeda u qaato, hadday tahay cilaaj ama daawo, hadday tahay guur kale, inuu raadiyo waa arrin bannaan oo mubaax ah, Ilaahay baneeyey. Laakiin ma aha inaanu qadartii Ilaahay markaa raalli uyan ku ahayn. Waxaa soo hadhay arrinkan ah inuu kugu furo, arrinkaasu dembi miyaa? Waa sax, qisada usoo qaadatay Nabiy Llahi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisii hore Saara inaanay wax u dhalin muddo dheer oo ay da' noqdeen labadooduba. Waxaase jirtay inuu gabar kale oo jaariyada ah uu guursaday, balse xaaskiisa laftigiisa lafteedu Ay ku dhiirigelisay Saaro laftigeedu in Ilaahay wax ka siiyo ama duriyad Ilaahay ka siiyo. Gabadhaas waxayd Haajar Umu Ismaaciil calayhi salaam. Gabadhaas Misriyadda ahayd ee Misr looga hibeeyey, iyada oo jaariyad u ahayd, Nabiyullaahi Ibraahim bay u hibeysay lacalla inuu Ilaahay wax ka siiyo. Ilaahayna wax waa ka siiyey oo waa tii u dhashay Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Marka inay asbaabta raadiyaan labadooduba ama ay isugu kaalmeeyaan waa arrin wanaagsan. In la ilaaliyo xurmada cishrada dheer, haddii aanay jirin wax kale oo asbaaba aan ka ahayn ilmo la-aanta, waa arrin wanaagsan oo cishrada iyo nolosha iyo wadajirka muddada dheer la wada noolaa waa arrin fiican inuu ilaaliyo ninku, way fiican tahay. Waxaa kaleeto u bannaan asbaabo badan iyadoon furiinka keligiisaba iman haddii aan wax kale jirin, oo ah inuu guursado ama isku dayo haddii ciladu ayan xaggiisa ahayn. Laakiin waxaad ogaataa haddiiba yacni asbaabo kale ama wax kaleba ay yimaadaan oo ayba furiin noqoto, ilmuhu haddii marka diinta shareecada Islaamku waa shareeco waaqiciya, maaha shareeco axlaam keliya ku dhisan ama riyooyin. Shareeco la falgelaysa qofka bani aadamka waaqiciisa iyo waxa ay xaqiiqadu ay tahay waaqica. Ilmuhu waxyaalaha ugu weynoo laysu guursado wey, nasli inuu meesha ka yimaado waa waxyaalaha guurka ugu muhiimsan. Kasukow shahwada, shahwo keliya ma aha inuu qof walbaa shahwadiisii guto. Waxaa ka weyn in meeshan ilmo ay ka dhashaan oo bani aadamkii uu sii tarmo oo ilmihii ay bataan oo duriyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda ay meesha ka soo baxdo, sida halkaas baaynu ka arkaynay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Marka hadduu ninku doono inuu wax guursado, waa inay gabadhu ogaataa inay tahay arrin dabiiciya arrinkan oo iman kara, ee arrin dulmi keligiis ah aan noqonayn ama dembi keligiis aan noqonayn haddaan wax ka jirin. Sidoo kale gabadha laftigeeda haddii ninkii wax dhali waayo ama la sugo inuu yan waxba dhalihayn, shareecadu kuma khasbayso, ma odhanayso hadday iyadu ilmo doonayso arrinkaas meel ku xir oo waa daalinimo ama waa dembi inaad ninkaagii weydiisato furiin oo aad ilmo raadiso. Shareecadu ma odhanayso may, waad ku khasban tahay. Waayo saan sheegnay waa shareeco waaqica bani aadamka Ilaahay subxaana wa tacala usoo dejiyey. Ee markaa waxaa u banaanaanaysa gabadhii, maadaama maqsuudkii guurku uu ahaa ilmaha, waxyaalaha ugu weyn ay tahay, inay tiraahdo walaalow haddii ay sugnaatay oo intaasoo dhan inaadan dhali hayn, dee aan kala nasiibsanay, aniguna ilmaan doonayahay, iyadoon xumaan kale iyo wax kale aanay jirin, iska kay fasax, lacalla inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasiib kale ii qoro ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmo kale isiiyo. Miyaan odhanaynaa marka gabadhaasu dembi bay gashay? Maya, ma odhanayno, ma odhanayno. Shareecaduna ma odhanayso dembi bay gashay. Waa arrin bannaan oo mubaaxa. Hadday iyadu iskeed ugu sabraysana, shareecadu ma odhanayso dembi bay gashay, waayo xaq ay lahayd bay ka tanaasushay, cishradii iyo wanaaggii inay ku sabirto bay ogolaatay. Laakiin waa arrin fadli ah kaas, maaha arrinkii cadaaladda ah, waa arrin fadli ah oo iyadu ay ogolaatay. Sidoo kale weeyaan ninkuna haddii uu de haweentiisii haysto, wayna ku wanaagsan tahay, maadaama isagu jaanis ka badan uu haysto gabadha oo loo ogol yahay inuu guursado mathna wa thulaatha wa rubac, inuu mar labaad iyo mar saddexaadba guursan karo, way ku fiican tahay inuu cishradii iyo fadligii ilaaliyo. Waxaa dhici karta oo la arkay oo waaqic ah gabadhii horay u dhali weydey intaasoo sano, ninkii markuu gabar kala guursaday inay dhashayba, iyadu laftigeeda inay urqaatay. Arrimo la arkay weeye oo waaqica yaalla. Marka inuu ku sabro way fiican tahay, maadaama jaanis uu haysto oo aanu gabadha qalbigeeda waxgelin, waa sida wanaagsan. Wallahu tacaala aclam.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Maxamed. Su-aasha kale Sheekh Cali ayaa iskale, waxayna tahay su-aashu: anigoo safar ku jira ayaa waxaa ii soo galay salaadii maqrib, hase yeeshee dib ayaan u dhigtay. Markii la gaadhay salaadii cishe ayaa waxaan garan waayey tii aan ku tukan lahaa. Haddaba labadaas salaadood maqribka dib u dhigay iyo cisho markaa jooga ee
Sheikhu wuxuu saxan hormarinaya salaadaas musaafir buu ahaa, Maqrib buu dib usoo dhigay, waqtiga cishaha la gaaray, maqribkaa ku horeynaysaa, kadibna waxaad tukanaysaa salaadii cishaha. Duhur baa dib soo dhigtay, dib usoo dhigtay, waxaa uu kusoo beegmay waqtiga casarka, waxaad hormarinaysaa duhurkii, kadibna casarkaa tukanaysaa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cali. Su-aashan Sheekh Cumar ayay ku wajahan tahay, waxayna tahay: Sheekh Maxamed, ma bannaan tahay in timaha sunniyaha ku yaalla korkooda aan qorqoro ama haddii aan u baahdaba iska xiiro? Ma dembi baa ku jira?
Maxaa ku qosle?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kaadiyo kaadiyo, maxaad ku qosasheen? Maxaad ku qosasheen? Suuniyaa la xiirayo maad ku qoslaysa? Nabiga sal alla alay wasalam waxaa ka sugan, kama fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, inuu nabigu yuri sal alla alay wasalam: lacana Allahu alwaasilata walmustawsila walnaamisata walmutanamisa walmutafallijaat lilxusni, buu nabi uri sal lla alay slam, almugayiraat khalq Allah. Lacnada Ilaahay ha ku dhacdo ama way ku dhacdayba dumarka timahoodii timo aan ahayn ku daba xidhaya. Timihii Ilaahay u abuuray bay timo kale ku daba samaynayaan si ay timuhu u dheeraadaan, ama timo samaysan intay soo qaadaan bay madaxa gashanayaan. Kuwaasi lacnada Ilahay ku dhacda buu nabigu uri sal lla alay slam. Qolada labaadi waxa weeyaan waa dumarka suuniyahan hadda laga hadlayay, timahan kore indhaha ka koreeya, haweenka qoraya oo dhuubaya oo timihii wax ka goynaya. Dumarka sidaas yeelayana Ilaahay lacnadiisa ha ku dhacdo. Ta loo samaynayo iyo midda samaynaysaba waa lacnadan yihi. Qolada saddexaadee nebigu uu lacnada ka qeybgeliyey waxa weeyaan waa kuwa ilkaha qora wey.
Waashima waashima.
Kuwa ilkaha qora oo macnaha waxa weeyaan fanaxda sameeyo wey. Iligii baa la qorayaa, ilkihii baa la hagaajinayaa, fanax baa laga soo saarahaya, waxbaa laga jaraya, waxbaa lagu idaafeynayaa, ayagana waa lacnadan yihi. Qolada afraad ee nebigu lacnaday waxa weeyaan oo xadiiska ku soo arooray, walwaashimata walmustawshima, midda jidhka xarxardha iyo midda loo xarxardha. Macnaheedu waxa weye ciridkii baa la durdurayaa, markaasaa waxaa lagu tallaalayaa maadooyin madow. Ciridkiiyo guduudnaa ama afkiiyo guduudnaa baa madoobaanaya. Madowgii waa horaaba laga guuray, hadda guduud baaba loo guuray. Ama jidhka kaleba laftiisa ayaa la tallaalaya, sida hadda masalan gaaladu ay samayso, dad badan hadda ay kaga daydeenba. Jidhka meelahana sawiro lagu samaynaya, halkana sawiro lagu samaynaya, jidhkiibaa yani waxaa loo samaynaya xarab baa loo samaynaya, waa la xarxardhaya. Kuwaana waa lacnadan yihiin buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Kuwa samaysanaya iyo kuwa loo samaynayaba waa lacnad baa ku dhaca, Ilahay naxariistiisa waa laga fogeeyey. Marka yani wuxuu nabigu ku cileeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, intaa maxaa loo lacnaday? Leanna waxay bedelayaan Ilaahay abuurkiisii bay bedelayaan, waana shaydaan taladii wey, siduu qur-aanku sheegay: wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah. Shaydaan markuu Ilahay hortiisa ka dhaaranaya wuxuu yidhi: walle addoommadaada waan amri, abuurkaagana way bedeli doonaan. Marka ilkaha la bedelayo, la hagaajinayo, timaha sunniyaha la qorqorayo, kulli dalika waxa weeyaan lacnad baa kusoo aroortay axaadiista nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Gabadhii marka Ilaahay iyo maalinta aakhar rumaysan waxyaalahaas inay ka fogaata wey. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed. Su-aasha kalena Sheekh Cali Maxamed Saalex ayay ku wajahan tahay. Saaxiibku wuxuu leeyahay: Sheekh, sida caadada ah bini aadamka markii ay wax la soo darsaan ama dhibaato la soo daristo, qiil iyo xal buu raadiyaa. Anigu waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo ay ciro kusoo degdegtay. Marka ma ii bannaan tahay inaan cirada iska madoobeeyo? Intaas ayuu kusoo koobay, laakiin Sheekh Cali waxaan jeclay inuu ku daro qolooyinka iyagana.
لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم waxaa ka soo arooray xadiidkii saxiixa ahaa: utiya biabi Quxaafata waalidi Abi Bakrin ila rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wa shacruhu walixyatuhu kasawaamati bayaada, faqaala sala allahu alayh wasalam: gayiru hada wajtanibu sawaad. Lafdiga Muslim, rasuulka alayh salatu slam waxaa loo keenay Abu Quxaafa wa Abu Bakr abihi, iyadoo garkiisa iyo tintiisuna ay sidii buunshadu caddaadeen oo aada u cad. Rasuulka alayh salatu slam markii wuxuu yidhi: hala bedelo madaxan caddaaday iyo garkan caddaaday, hala bedelo buu yidhi, laakiin markaad bedelaysaan wajtanibu sawaad, ka dheeraad wax madow inaad la aadaan. Xadiidkaas wuxuu muujiyey in tinta midab cad markay yeelato la bedeli kara, laakiin lagu bedeli waxaan madow aanan ahayn, oo qofkii xinna ama cilaan waxaad dhihi lahayd uu isticmaali karo, laakiin aanu isticmaali karin maxay wax lagu magacaabo shay madow aanu isticmaali karin. Alimaam Annawawi oo fasiraya xadiidka wuxuu yidhi: waxaa ka soo arooray can saxaabati rasuuli lah sal alla alayh wasalam inay isticmaali jireen wax lagu magacaabo kumayd, oo ah yamiilu ila alisfiraar, noocan ma sidii jaallihii jaalli xigeen wey, macnaa saasoo kale uu leeyahay, yellow muuqdaa buu rasuulka alay salam ee uu yidhi alimaam Annawawi. Meesha marka waxaa laga qaatay in aan la isticmaali karin wax ka soo haray maxay nooc kasta in la isticmaali kara aanan ahayn madowgii inaan la isticmaali karin ayaa meesha marka laga qaatay. Ta kale, dawada maanta la isticmaalo oo magac kasta aad ku magacoodidba, dawada waxaad ogaataa dhibka ay keeni karto qofka u keeni kartaa badan. Maxaa dadka dawada marsada waxaad u fiirsataa in yar kadib waxaa dhacaysa in noocanna madaxa baa huraya, wuxuu ka madoobaanayaa ilaha isha korkeeda meesha eyebrowska ee hadal lahaa waa la xoqaya, areas ka madoobaanaya. Waxaa kaloo usii weheliya haddii waqtigii loogu talagalay bil ama 2 bil uu dib u dhigo, waxaa arkaysaa madaxa aada u cuncunaya, kadibna tintu way soo daadanaysaa. In yar kadib waxaa arkaysaa qofkii oo noocan ma isbedelay. Marka waxaa tibiyan shayga xitaa caafimaad diintu markay wax kaa reebayso waxna ay ku farayso waa shay marka maslaxa markaa ku dhisan. Maslaxada lagu faraa waxay tahay war niyo wax kasta isticmaal, xinahoo kale marka qofka isticmaal, cilaanka isticmaalay oo kale waa shay iska dabiiciya natural, laakiin qofki inuu inta aado uu westernkii iyo howlihii kale uu meesha uu mariyo dhibkeeday leedahay. Marka taa waa shay uu rasuulka alayh salatu slam marka uu diiday. Fataawida meelaha la leeyahay haddii saan la gelayo iyo qofki inuu shabaabnimadiisa muujiyo maaha. Ta kale waxaad ogaataa in markaa guur iyo howlo kale iyo u socotid, nin haddaad bidaar leedahana bidaartaada banaanka soo dhig oo baagad xagga dhig, haddaad cero leedahan ceradaada banaanka soo dhig. Haddii saas lagu aqbalo lagu yidhaahdo saasaan kugu waafaqayna, haddii lagu yidhaahdo gal meesha, haddii lagu yidhaahdo niyahow laguma aqbali karo tag, haddii lagu yidhahdo iska tag. Laakiin adiga inaad isbedeshid oo aad baashi intaad soo qaridid wayna ku dhacday, dad fara badan bay ku dhacday. Bidaar buu qariyey, buluuguu soo gashtay, in yar kadib tintii waxbuu madoobeeyey, bil kadib waxaa arkaysaa war niyow tintaadu maxaa madow bay ahayd markaad guursanaysid? Wuxuu yidhi niyow basal baa laysku diraa, baroni baa laysku diraa, hawsha wey mashaakil. Marka mashaakilkii baa batay iyo tintii way caddaatay. Marka waxay la tahay saxiix qofku way kusoo degdegi kartaa noocan maa da maaha markaad ciro aad aragtid da maaha, ta kale bidaar markaad aragtid da maaha. Waa taana horta inkastoo niyaddaan u dhisayno dadka bidaarta leh iyo dadka cirada leh, haddana waxaa ogaataa noocan maa waxan waa shay iska caadi, wax weyn maaha. Wa in minkum ilaa waariduha, ninka meeshan sii jooga bidaarna way gelaysaa, cirana way kasoo baxaysaa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran Sheekh Cali. Su-aashan Sheekh Maxamed Idriis ayaa iskale, laakiin waa laba su-aalood oo isu dhow dhow. Aan jecelahay in waqtigoo aad iyo aad inoogu yar u israacsado. Su-aasha koowaad waxay leedahay: Ninkaygu wuxuu shaqeeyaa shanta maalmood, Isniin ilaa iyo Jimce, wuxuu kacaa 5ta subaxnimo, hase yeeshee maalmaha Sabtiga iyo Xadda guriga joogo salaada subax uma kaco, inaan u kiciyana ma ogola. Arrinkan waan isku afdhaafnay. Marka waxaan u baahanahay arrinkaas in maxaan ku rahday looga duceeyo lagana waaniyo.
Saa'il kalena wuxuu leeyahay, waxaa aada iyo aada igu culus sidoo kale salaada subax, anoo jecel oo ku tashaday inaan u kaco, haddana ma kari karo. Waxaana soo toosaa goor barqaa. Marka haddii aanan awoodi karin haddaan barqada iska tukado, iyadana maxaa ku jira?
Waxaan filayaa su-aasha inuu Sheekh Mustafa hadda wax yar ka hor ka jawaabay. Salaaduhu inay waqti leeyihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xadiday waqtigooda. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Marka salaaduhu hadday waqti xadidan leeyihiin, waxaa waajib ah waqtigooda in lagu tukado, asalaatu calaa waqtiha. Salaaduhuna way sii kala muhiimsan yihiin. Salaada fajar Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada buu u adkeeyey: wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kana mashhuuda. Salaada fajar aada buu u adag tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay salaadaas iyo salaada casar iyo salaada cishe intaba inuu adkeeyey oo yihi: low yaclamuuna maa fiihima la atowhumaa walow xabwan. Xataa iyaga oo sarka ku gurguuranaya ayay iman lahaayeen hadday og yihiin waxaa ajar ku jira. Ma iyagoo caafimaad qabo soconaya, gurguurad xataa hadday ka gaarto yaa way soo gurguuran lahaayeen, hadayn wax kale heli karin oo lugaha xataa ku socon karin. Marka muhiimadda ay leedahay ayuuna tusayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale wuxuu ku hamiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam nimanka aan jamaacaadka imanayna guryahooda hurda inuu guryaha ku gubo oo dab ku suro ayuu ku hamiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laqad hamamtu an amura bisalaati fatuqaam, uma amura rajula fayauma annaas, uma ukhaalifa ila rijaali laa yashhaduuna aljamaca, bacd riwaayaat laa yashhaduuna aljumca, fauxariqa calayhim buyuutahum. Fauxariqa yani waa siiqat mubaalaqa, si xun inuu u gubo oo adag inuu ugu gubo guryaha oo dab suro. Waxay leeyihin culimadu kuma hamiyeen nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu guryaha ku gubo oo dab ku gubo haddayan arrinkan ahaan ahayn arrin waajiba oo adag. Saas darteed waxa ay ogaanayeen horta walaalaha ay ku culus tahay arrinka, hadday ogaadaan ajarka ka ratiban iyo cuquubada ka imanaysa haddii laga gaabiyo, markaas waxay kugu bixinaysaa inaad ku dadaasho oo asbaabta oo dhan qaadato iyo wasiilo kasta oo aad ku soo kici karto, inaad waqti hore seexato, inaad maaragtay dad ku kiciya xataa aad kaalmaysato, inaad ciddii ku soo kicisa aada la sii dardaaranto, saacado inaad adeegsato, xataa hal saacad haddaanay kugu filnayn 2 saacadood iyo 3 saacadood xataa inaad qolka dhigato oo midna komidiinka agtaada dhigto, midna armaajada korkeeda saarto, midna daaqada dhigto. Haddii midda agtaada aad damiso, midda armaajada korkeeda qaylinaysa, midda armaajada korkeeda aad u tagto oo damisana tan daaqada, saasoo kale. Waxyaalaha ugu dariifsanaa oo aan akhriyey dadka qaarkood siday ahamiyad u siinayaan mowduuca waxaa ka mid ahaa oo aan ka maqlay nin sheekha mar, nin baa wuxuu ku yidhi asxaabtiisa deriskiisa ah, waa hurdo weynahay salaada fajar ina hurdadu iqaado baan ka baqaa. Marka xarig buu wuxuu ku xiray lugtiisa, wuxuuna ka dilindiliyey daaqadiis ama dariishadiis ayuu ka diliyey oo ka riday xarig. Wuxuu yidhi markaad soo martaan guriga ka soo baxdaan xarigga jiida. Bal fiiri ninka, yacni waxaa fikraddaas uu ku keenay haddaan guriga cidila joogin kicisa inaan salaadu dhaafin. Ahamiyadda marka uu siinayo heerkaasay ka gaartay. Qofba fikraddu meel bay la gashaa. Haddaad marka shayga adigu horta muhiimad siinayso, og tahayna ajarka ka laasimaya, og tahay cuquubada ka imanaysa haddii aadan arrinkaa aadan ku dadaalin, horta sabab waad heli kartaa haddaan laysyeelyeelihayn, haddaan laysyeelyeelihayn. Waxaa kuu soo haray ninka gabadhu ay leedahay waan kiciyaayo wuu ila dagaalamaa, subaxda Axadda iyo sabtigana ma kaco, maalmaha kalena ma kaco, maalmaha kalena shaquu u kacaa. Macnaha waxa weeye marka shaqadaad u kacdaa mooyaane salaad uma kacdid. Maxaa sabtiga iyo Axadda iyaga kuu diiday inaad salaada u kacdo waktigeeda? Ya ma shaqadaad caabuddaa? Marka shaqada miyaad caabuddaa? Saasay noqonaysaa. Oo haddaan shaqo jirin waa adigan hurdaya. Marka waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka boqo. Qofka salaada loo kiciya waa inuu qofkan u mahad celiya oo yidhaahda Ilaahay subxana wa tacala khayra kusiiyo, jazaaka Allahu khayra. Xaaskiisu hadday hurdada usoo kiciso ka hurdo fududahay ama ka cibaado fiican tahay oo ay hurdada salaada usoo kiciso, Waa inuu Ilaahay ugu mahadiya allihii siiyey zawjad saalixa oo salaada usoo kicisa oo ugu kaalmaysa, inuu Ilahay ugu mahadiyo waxyaalaha Ilaahay loogu mahadiyo. Waayo Ilahay wuxuu yihi, nebigu alay sl slam wuxuu yihi waxyaalaha adduunka ugu wanaagsan ugu nicmo badan waxa weeye zawjatun saalixa tuciinuka calaa amri aliimaan, zawjad saalixadaho wanaagsan oo kugu kaalmaysa umuurta iimaanka. Marka waa midaas oo kale, midda sidee baad uga xanaaqaysaa ama ugu caroonaysaa ama aada u diideysaa? Ninkaas oo kale aad buu u gafsan yahay. Waxa weeye iyadana waxaan leenahay ha ka noogine, ku dadaal had iyo jeer, oo waa tacaawunka loo baahan yahay, watacaawunu cala albiri waataqwa. Walaalkan kale oo ay ku culus tahana waxaan leenahay haddaad asbaabaha qaadato oo aad dadaasho oo niyadda aad gashato markaad seexanayso, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu ku kaalmaynayaa. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Maxamed. Runtii waqtigaada ayuu cidhiidhi yahay, sidaa awgeed waxaan culamada ka codsanaynaa intay awoodi karan inay su-aalaha soo koobkoobaan ee jawaabahan idhaahdo. Sheekh Mustafa Cabdi Ismaaciil iyo su-aashan waxay leedahay: Sheekh, waxaan u baahanahay inaan qur-aanka xifdiyo, waana jecelahay, waase igu adag yahay, kama sahlin. Waxaan kaaga baahanahay in la ii sheego waxyaabaha ugu sahlan ee qur-aanka uu qofku ku xifdin karo, khaasatan qofka dhalinyarada ee dhulka
Qur-aanka xifdigiisa malaa waxay ahayd in culamada xufaada la weydiiyo. Sheekh Fuaad u tag baan odhan lahaa qofka cusla jooga ee qur-aanku uu ku adagaya xifdigiisu, isagaa kula xifdinaya oo kuu tilmaamaya. Asalkuna waxa weeyaan inaad Ilaahay barado subxaana wa tacaala. Qur-aanku wuu baxsi badan yahay, inaad in aada qaybi karto qaybtid. Waxa lagu ilaalin karaana waa inaad subax ka qayb geshid. Yani haddaanad subcin waa adagtay inaad xijiso. Waad qaybi kartaa, waa wax fudud marka horeba inaad soo qaybto, laakiin wuu kaa fakan doonaa. Waxyaabaa ugu fiicana lagu ilaaliyo waxaa ka mid a inaad ku tukato, gaar ahaan habeenkii haddaad kacdo oo qur-aanka intaad xifdisantay ku tukato, waxaad moodaa inuu qalbigaaga ku daabacmayo intaad ku tukataa. Imka ninna inta badan waduxaa ma gafo iyo alamtara iyo meelahaas. Sababta loo gafi waayo waa maxay? Salaadahaynu ku badinay. Markay salaadaheeni wada alamtara iyo waduxaa noqdeen, waxay ku qorantay qalbigeenay ku dhigtay. Qur-aanka kalena haddii aynu salaadaha ku badino oo sunankan aad iska tukanaysay keliga ayaad ku badisid, gaar ahaan salaada habeenkii aad ku badisid, insha Allahu tacaala waxay u badantahay inuu qalbigaaga ku daabacmo. Xifdiga fiicanise wuxuu ku wanaagsan yahay inaad cid la subciso oo carabka lagu saxo, bal iqrada lagu saxo. Adigu adoo isla toosan ubaa laga yaabo waxaanaad wada haddana wax ka qaldan yihin. Walidaalika adna walaalkaa waad saxaysaa, isna uu ku saxaya. Inaad subax ka qayb gasho, walow usbuucii maalinna ha noqoto ama laba cashana ha noqotee, inaad taa ku dadaashaabaa muhimka ah. Qofkii ay ka dhab tahayna, Sheekh Fuaad waxaan filaya Masjidu Bilaal hadda inuu ka wado xifdi ilaa dhowr suuradood oo Baqra iyo Cimraan iyo bay soo dhameeyeen baan umalaynaya, dad waaweyn iyo dad yaryarba oo la xifdiya. Waxaan u tilmaami lahaa inuu tago Sheekh Fuaad, insha Allahu tacala isaga ka caawinaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Mustafa. Su-aashan Sheekh Maxamed Cabdirumal ayay ku wajahan tahay. Waxayna tahay su-aashu: Sheekh, waxaan u mehersanahay wiil aan weli ila wareegin, macnaha ila guri gelin. Haddaba haddii uu iga dalbado in aan la jiifsado ama la seexdo, dabcan waa siday u qoran tahay, isagoo weli ila wareegin oo aan diido kuna dhaho iska sug ilaa intaad ila wareegi doonto, miyaa dambi iga saaray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninka iyo xaaskiisa maalinka laysu meheriyeba nin iyo xaas bay isu yihi, xuquuqdiina way bilaabanaysa. Hadday tahay xuquuqdii gogosha, hadday tahay xuquuqdii dhaqaalaha ninka laga rabay, xuquuqdii maalinta meher dhaco, waa dad isqabo wey. Wabitaali hadduu ninku gabadhii isagoon la gurigelin uu codsado, waa xaaskiisa. Wixii uun axaadiis ku soo aroortay ninkaaga hadiidina way ku dul soconaysa. Allahuma markii hore hadday shardi dhigatay ama dadkii iyada guurinayay ehelkeedii hadday shardi u dhigeen oo laysku ogaa gabadhaa ilaa aada guri usoo samaysato oo usoo diyaar garowdo inuusan xaasaysanin oo u imaanin, ayaduna sidaa ay kula hadashay ama reerkoodii u hadleen oo saa laysku ogaa, Markaasi waxaa laasim ku ah gabadha inuu sugo inta uu gurigu soo dhisanayo. Xagee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa xadiiska nabiga sal lla alay wasalam uu yihi: ina axaqa maa awfaytum calayhi min ashuruud ma staxlaltum bihi lfuruuj. Shardi la oofiyo oo la fuliyo waxaa ugu xaqnimo badan shardiga aada ku banaysateen furuujta, shardiga aada laguu dhigay ama aada dhigatay ee ku saabsan inay haweentani kuu banaanaato. Shuruuda la gelaya dumarka aada la gelayso, shuruudaasi inaad fuliso ayaa ugu muhiimsan shardi la fuliyo bu nabig sal ly slam. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska nabiga sal lla alay wasalam uu yidhi: almuslimuuna calaa shuruutihim. Muslimiintu waxay ku dul sugan yihiin shardiyadii ay dhigteen, wixii ay isku ogaayeen, wixii lagu heshiiyey. Haddii nin kale marka lagula hadlay oo lagu heshiiyey gabadhaas inaad banaanka ka joogto intaad guri usoo hagaajisanayso ood soo dhisanayso, dhumaalaysiga jooji. Dhumaalaysigu markaa ma soconayo. Ii imow hadduu yidhahdana gabadha waa diidi kartaa, leanna shardi musbaqaa jira, wax laysku ogaabaa jira. Haddii shardigaa hore uusan jirin, wax lagu wada hadlayna uusan jirin, gabadhu ninka xaaskiisii weeye, waa in haddii uu u yeedho ay ogolaato weeye, waa haddii uusan jirin weye, shuruudaa hore haddayna jirin wey. Laba goorabase waxaa fiican horay u cun, gadaal u cun bay u darantay. Marka waxa weeyaan waxaa fiican in waqti fiican iyo meel munaasab iyo laisla sugo way fiicanta, laakiin ma xalaal ba ma xaaraan ba haddii la yidhahdo, ma waajib bay ku tahay mise waajib kuma ah? Markaa waxay imaanaysaa tafsiilkii iyo faahfaahintii aan ka soo hadalnay. Wabilahi tawfiiq.